Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waa wadnaa musalsalkii xaramka looga hadlayo, labada masjid uga hadlayo oo wadaa. Soo dadka ciyaalka wata oo ilmaha yaryar wato, 8 years iyo wixii kasii koray, waa faa'iideysaa. Wallahi anaa ku dhahay, waxaa geynaysaa dhulka taariikhida, special markii ay tahay Jabal Nuur ay tahay ama Qaar Xerasa u kasiiso oo kale. Qaar Xero kaamiyala caruurta meeshaas geedkaas ma aqaano ciyaalkaada daade oo ka yihiin. Aniga way diideen buurta inay koraan. Meel waxay qabtaa museum loo sameeyo Qaar Xero agteeda oo kaale arag cajiib aaba kasoo dhexbaxaynaba nooc ma nooc, yacni xataa maqaayada xataa qabta haday ilmaha kaa baahdaan cuno anaana cunaday jecel yihiin dhan meesha ay taala. Ha dhulka taariikhda markaa soo tustoo kale, museumka kaala arag, cajiib waaye. Tag, lacagtiisa xataa ma badno. Meelaha tafriya qabaa, tag, qurux waaye. Waxaa kusoo hertay Jabal Nuur ama Carafa saa u kasaysid. Ani waxaa umaleynaa wax jooga male, ciyaalkii adoo kusoo baashaalaysin astaa ilin saaxiibyaashey oo hunuuda ahaa oo iyo Turkishkii aan ka orday oo xaramka joogay, saaxiibyaasha duhurka iyo casirka iyo meelahaas intaa la gaaray, salaadaha intii la gaaray, meesha lagu soo mashquuliya bas weyn. Ani markii meesha tegay madaxa qabsada. Intaa videoga intaan isoo saara waa arki doontiin. Waxaa isdhahay, talo xajki maa la gaaray? Sida loo buuxo, buurta loo korsan yahay, macal dhulkeeda macal cerkeeda waa la buuxaan ku dhaha. Abkaa Turki, abkaa Hunuud, waa la buuxsamay. Ya aniga meesha waxaan gay ciyaalka inay sana arkaana markii la gaaray sheeg xajka la gaara inay daruuri jidan tahay meesha in la imaado. Marka aniga waxaan u tagay Carafa, yacni inaa ciyaalka wax iigu soo fahmaan. Ilaahay wax hanuuniye, ani wax ma hanuuni kari. Ani waxaan isku dayayaa intii tabarteyda, intii yacni oraxda iga soo horjeeda, intii tabarteyda aan isku dayayaa. Hadii qof wax hanuunin kara, xabiibana sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis wuxuu ka jeclaa ma jirta. Adeer soo hanuun, adeer soo, yacni qof ma hanuunin karta mbaad. Aniga marka tabarteyda isku dayaa, dhulka taariikhda geynaa, waa dadaalaa, waa buuba, wabdaa gala. Yaa qofkii Ilaahay soo hanuuna, Ilaahay asaa ugu talagal soo hanuuna. Laakiin ani beri ma dhahaya, yani ama beri ma dhahaya hooyaday meesha ma igeyn ma dhahayaan. Ani wixii meeshii kheyr oo dhan waa geynaa. Meeshaan kheyrkan saan waa, inta xabiibinaa mare, inta kan waa Caraf saana loogu talagelay, ma fahanti? Soo saasaa ugu talagalay Carafa. Marka waxaa umaleynaya inay faada tahay, waa la buuxaa. Saaxiibayaasha marka dhagaxa shuminaya, ada dhagaxa shumin. Bulshadan waxay rabaan sameynaya ada, laakiin micnaha meesha u timaada ogow. Aniga waxaan dhahayaa Carafa xataa masaajidka qayb ka mid ah oo Caraf ka tirsanaa jirto, aan Caraf ka tirsanayna jirto. Bereeda salaada kugu soo gasho oo Carafana aad joogtid oo xajka aad joogtid, iska ilaali. Xataa videogan si fiican u dhegeysa, oo ku anfacaya. Maxaa kusoo hertay? Ilmaha dhulka taariikhda geeya. Markaa soo cimraysatay xaramka laina geysay, ha kala soo ordeyna. Dhul taariikhiya jirta iyo waxaa jirta Madiina. Insha Allah video oo caadiya kasoo duubay. Maxay qabtaa dhul oo waxay qabtaa yacni oo Allah mustacaan oo museum ah. Museumkaas video, next video ni soogina dhulka museumka. Ciyaalka wallahi way faa'iidayaan, siiba Madiina. Ilmaha Madiina ka bilaaba, Madiina cabaar ku haaya, ma kasoo taga, soo cimreysta, waxay rabtiin soo sameeya, Carafa soo arka, Jabal Nuur soo arka, Jabal Raxma soo arka, baxdeen soo laad. Madiina meelo badanay qabtaa oo video naga soo qaad, next video niigu soo dira. Ilmaha daawadatay ka faa'iidaysta.